Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalintii shalay si rasmi ah looga furay carwada shaqa abuurka Somaliland oo sanadkiiba hal mar ay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay soo qabanqaabiso. Mujaahid Siciid Indhool oo ka mid ahaa dadkii ku naafoobay ama aragga ku beelay halgankii qadhaadhaa ee dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ay la galeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday stuudiyaha Radio Hargeysa ayaa nooga waramay laba barnaamij ama mashaariic oo uu gacanta ku hayo oo uu faahfaahiyey halka ay haatan u marayaan, isagoo sidoo kalena taageero u dalbaday, isagoo sidoo kalena codsaday in barnaamijyadaasi laga taageero hirgelintooda. Tan iyo intii golaha Senadka ee dalka Maraykanku ay bilaabeen hirgelinta hindise sharciyeed qeexaya hanaanka iskaashiga Somaliland iyo dalka Maraykanka, ayaa xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya waxa ay bilowday dadaalo lagu majaxaabinayo guulahaasi diblomaasiyadeed ee ay Somaliland gaadhay. Haddaba waa kuma qofka ay dowladda Soomaaliya ay u xil saaratay minjaxaabinta qorshayaashaasi? Gabagabada barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan kaalintii suugaanta.
Inaad weli caruurtay cabudkii dhalaaliyo curub 16 jira.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa maalintii shalay waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi ah looga daafuray carwada shaqa abuurka Somaliland oo sanadkiiba hal mar ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay oo hadaladooda aynu qeybo koobkooban kasoo qaadanayno waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Cabdirashiid Ibraahim, iyo sidoo kale meerka magaalada Burco Cabdirasaaq Hiiro, iyo sidoo kale wasiirada ay ka midka yihiin shaqadii arrimaha bulshada, xanaanada xoolaha, xidhiidhka golayaasha iyo weliba arrimaha gudaha. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan gaar ugu mahad celinaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo u doortay Burco in ay noqoto xarunta lagaga dhawaaqi doono ama lagu qaban doono carwada shaqada ee shaqaalaha, taasoo ay dadweynaha reer Burco nasiib u yeesheen inay maanta ka soo qayb galaan.
Waxaan rajaynayaa Burco waxay arkaysaa waxay dowladda u keentay, waxay arkaysaa waxay shirkadaheena sharafta leh ee kala duwan ay caawa iyo maantaba keeneen magaalada Burco, oo saddex waxyaabood ahaa. Ta ugu horreysa, waxaynu doonaynaa in shaqooyin la helo. Shirkadihii waxay soo bandhigeen fursado shaqo. Waxaa la doonaya in shaqa carbis la helo. Waxay soo bandhigeen shaqa carbis fara badan. Waxaa loo baahnaa in la helo xog si fursado loo abuuro. Shirkaduhu waxay soo bandhigeen shan waxyaabood oo muhiim ah. Waxaanan aaminsanahay inaad qof waliba hoosta uu ka xariiqday.
Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteed, qof ahaan iyo qaran ahaanba, inaynu ka soo wada qayb galno carwadii shaqada. Carwada shaqadu waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waa carwo sannadla ah, laakiin sidii Siciid Sulub u sheegay, sanadkan waxay kaga duwan tahay laba arrimood.
Waa markii ugu horreysay ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee shaqaale la qaadanayana shirkaduhu ay kaga dhawaaqaan. Carwadani waxay ka mid tahay barnaamijyada tirada badan ee xukuumaddu qabatay ama gacanta ku hayso ee dhallinyarada Somaliland shaqada loogu doonayo. Barnaamijyada oo ah shaqo qaran, sanduuqa dhallinyarada, bayroolka dowladda oo shaqaale badan lagu qaaday, hay-adaha la yidhaahdo dakhli soo saarka oo ay ka mid yihiin bangiga, wakaaladda biyaha, dowladda hoose oo iyaguna shaqo abuur badan sameeyey.
Waa maalin la hurdo. Annagu kolley maalintaa xuskeeda iyo ambalyadeeda waa idiin sidnaa. Waxaanaanu ku talagallay inaanaanu maalintaa nasan, maadaama Burco ay u dabaaldegayso dhallinyaradeeda iyo maalinkan maanta kambaniyadeeda iyo qarankii iyo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaynta.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii si gaara wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo si weyn oo mug iyo miisaan leh oo macnale uga soo shaqaysay, maanta inay halkan isugu keento shaqabixiyihii iyo shaqaubaahnihii, taasoo runtii ah waddamada horuu maray tallaabo ay nooga horreeyeen.
Aad iyo aad bay sharafay noogu tahay wasiirada golaha xukuumadda ka socda inay maanta ka soo qayb galaan oo aan halkan ku yimaadaan martiqaadkii wasiirka arrimaha shaqada, qoyska iyo bulshada, Wasiir Mustafe, iyo wasaaradda arrimaha qoyska dhammaanteed, agaasimaha guud, agaasima waaxyada iyo dhammaan wasaaradda halabuurka iyo hindisaha.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu kusii soconno xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena aynu idinku hayne. Waxaa stuudiyaha Radio Hargeysa nagu soo booqday Mujaahid Siciid Indhool oo ka mid ahaa dadkii ku naafoobay ama araggooda ku waayey halgankii qadhaadhaa ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay la galeen dowladdii macangaga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Mujaahid Siciid waxa uu nooga waramay mashaariico kala duwan oo lagu taakulaynayo dadka aragga naafada ka ah oo uu haatan isagu gacanta ku hayo, isagoo sidoo kalena dalbaday in labadaasi mashruuc ee uu gacanta ku hayo laga taageero. Wariyahayaga Khadar ayaa waraystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaalidu, idaacadda Soomaali badan baa dhegeystay inta afka Soomaaliya ku hadasha. Waan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagana waan salaamayaa waana u ducaynayaa. Abaal badan oo aan dhowr jeer sheegana waa igu lahaa, inkastoo aan jeclaa inuu dee Khadarow ii yaro kordhiye dee kowdhade aan jeclaa. Maantay halkan waxaan idinku soo booqday aniga oo idaacaddan jecel labada ama Nicolas Saleebaan Cali Korona, meelo badanna aan ka qiray raganimadiisa, kudhiciisa, agaasinkiisa. Anugu Mujaahidul Akbar baanu aqaanaa Khadarow, mala adigu mujaahid kaliyaad kusoo koobi leed baan u malaynayaa. Mujaahidul Akbar waa nin waxtar leh, dowladnimada wax ka garanaya, barina saamayn weyn ku leh. Isaga oo warfaafintii jooga ayuu mar walba haddana barolnimada xalliyaa. Waxaanu sheegayaa maalin dhaweed wuxuu ka hadlay idaacadda BBC da ee afka Soomaaliya ku hadasha. Aad baan ugu faraxsanahay. Anse hal qodob baa laga tegey oo aan codsanayo in lagu daro. Eeg, laba dowladood waa wada hadli karaan, waa London iyo Hargeysa, heshiis baa la gaari karaa. Annagu haddaan Somaliland nahay, BBC da waxaanu ka tirsanaynay cuqdad badan. Meeshan Somaliland baa aasaastay, weriyaal caana ka ahaa. Markii dambe dad dhalinyaro oo aan taariikhda Somalilandna aqoon hedhadee ayaa meeshii qabsaday. Ereyga aan doonayo oo u sheegayo wasiirka Salebaan waxa weeyaan, heshiis lama geli karo ilaa ay BBC du joojiso Jamhuuriyadda iskeed madax banaani ugu dhawaaqday, Jamhuuriyadda ismagacowday, Jamhuuriyadda yah. Waa in la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland oo aan lagu darin ismagacaw iyo gooni isku taag. Araf Soomaaliga ma fahamta adeer? Horta taas waa qodob. Haddii taas iyagoo aan joojin heshiis lala galo, anaa dacwad furanaya, anaa dacwad hee furan. Ereygaas wuu idhabay. Mujaahid baan ahay, SNM-ta waan ku soo indhabeelay, Gaalkacyana waa ku dhashay, Mujaahid Siciidindhoolla waa la yidhahdaa. Ma fahamta adeer? Ereygaas meel walbo aan joogo wuu igubaa, waa rabulkacba, waana ku dhibsaday. Awood haddaan leeyahay mar horaan xiri lahaa. Maanta haddii la xirana waa mahadsantihin. Halkan maanta waxaanu imi dadka Ilaahay awoodda siiyey ee dalka xukuma Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu naafada nahay indhoolayaasha, laba mashruuc baanu samaysanay.
Intaynan mashruuca u gelin, su-aal halkaa aan kaa weydiiyo. Mujaahid baa tahay, SLM baad ka tirsanayd. Goormo ayaad adigu ka soo horjeesatay dowladdii uu maamulayay Maxamed Siyaad Barre oo aad jabhadaha ku biirtay?
Anigu waxaan ku biiray 93-kii, ase jidkaana laga qabtay. Taariikho badanna waa ka sheekeeyey, waana la qabtay. 17 nin baanu ahayn, waana la qabtay, waana la xidhay. 2 sano ayaan waxaan ku xidhnaa Mandheera. Maalinta jaadka Soomaaliya la joojiyey waa Mandheeraan ku dhegaysanayn. 2 sano anoo ina yaroo fresh ah oo malaha 19 meelahaasa, 20 meelahaas ku dhow ayaa la xidhay. Markaa rag 30 sano xidhnaa, Khadarow, yah, 30 sano, qaar baa life ku xukuman, 830 baa ku jiray. Waxaan ugu tagnay meesha wax la yidhahdo, mataqaanaa, ku qosle kabtan kufay, ku qosle kabtan kufay, calanwalayn qaad, seexan waa cuqdad baanu ku sii baranay. Annagoo cabursan ayaana la soo daayey. Markaa taariikhdaas waa badnayd oo mar kalean gelaynaaye. Ururka Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed wuxuu u halgamay xorriyad. Dadkii naafoobay oo indhoolayaasha ahaa iyo kuwii kaleba horta naxariis bay u baahan yihin. Waan codsanaynaa taas. Labadeedii mashruuc haddaan adeer u soo noqdo, mid waxa weeyaan waa maalgeli qof naafa ah. Bangiyada Hargeysa ka jira iyo dadka hantida haysta, qof indhala hadduu u yimaado oo yidhaahdo waxaan leeyahay xaas iyo laba walaalahaya iyo mid eedadaya guriga jooge, anna culays baan ku ahay, $1000 halay amaahiyo, waxaa la odhanayaa sharciga meesha ku qoran buug baa loo eegaya. Adeer, ma fahanti? Waxaa lay ma shaqaysaa? Maxaa ku soo gala bishii? Imsaad bixinaysaa? Damiin ma haysataa? Cid damiinanaysana ma jirto. Marka waxaanu samaynay inaanu Ilaahay dartii wax u ururino oo ku maalgelinno qof naafa ah oo reerkiisa ku maalgelino. Tusaale, haddii $1000 la siiyo, inuu 10 soo celiyo si qof kale haddana loogu dhiibo. Waa maalgeli qof naafa ah. Waxaanu taageero ka helnay mujaahid, mataqaanaa ninka la yidhaahdo shahiidka nool, waa Maxamed Kaahin Axmed, mujaahid deeqsi ah, noo roon. Garab baanu ka helnay. Wuxuu bal noo ballan qaaday inuu meel fog waxna la gaarsiinayo. May fahamta adeer? Waxaa kaloo ballanqaad ka haysanaa Ilaahay fadligiisa oo nin aad u qaaliya oo Doctor Jaamac Muuse Jaamac la yidhaahdo, xarunta dhaqanka ee Somaliland aan u hambalyaynayo waxtarkii iyo gabagabadii maalintii dhawey dhacday. Isaguna wuxuu ballan noo qaaday iskaashatada beeraha indhoolayaasha ee Barako iyo maalgeli qof naafaaba. Gaal iyo muslimba wuu af yaqaanaa. Jamhuuriyadda Somaliland la taliyaal badan buu ka yahay meelo badan, meel walba, Nairobi iyo London iyo Hargeysaba. Wuxuu yidhi waa idiin shaxaadaya barnaamijkan beertana heedhadee waanu xamaalaynaa. Wasaaradda beerahana aad baan ugu mahad celinaynaa, wax badan oo ay noo dhib yaraysay waa u mahad celinaynaa. Dad badan ayaanu waxaanu ka haysanaa eg dhaqdhaqaaq naxariiseed. Beertu waxay ku taallaa Xareed, beer aad u ballaaran. Beero kale waxaanu ku leenahay weli kuwa maanu bilaabin xaggan galbeedka gobolka cagaaran, halkaasna saddex beerood baanu ku leenahay. Waxaanu doonaynaa ciidinama shaqaalaysiiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey wax la yahaa shaqo qaran. Anoo Siciidindhooloo mujaahida haddaan dalbado, waxaa lay leeyahay shahaadadaad maxay tahay? Dee adeer, jabhad baan ahaa, marra jeel baan ku jiray, marra waa indhabeelay, marra qurbaan qararflaynay, soo moogid yaa adeer. Marka in laga taageero maalgeli qof naafa ah oo dad badan oo muxsiniina jira aanu khayr badan ka filayno. Waxaanu kaloo codsanaynaa in beeraha nalaga caawiyo. Bal hadda hadalkaga u fiirso, maxaana lagaga caawinayaa? Ama hay'ad ha naloola hadlo, ama madaxweynuhu amar ha bixiyo, ama wasiirku amar ha bixiyo, ama mujaahid Maxamed Kaahin amar ha bixiye heedhade, ama wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafa Abtigay amar ha bixiye. Waxaanu doonaynaa garab liwajlilaahi baan ku doonaynaa. Aniga oo mujaahidana anaa labadaba madax u ah, kanna anaa madax u ah, kanna anaa madax u ah. Baasaboor ajanabi aan haystaa, soo moogid. Jamhuuriyadda Somaliland aan u indhabeelay, waxaan ka codsanayaa labadaa barnaamij inay igu caawiyaan, layla dhiso. Ana Gaalkacaan u dhashay, ise meeshaan maalgelinta u rabaa waa meeshaan kuna koray kuna indhabeelay. Yaadeero, hees baan xusuusinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland halganka qabaayil fara badan baa ku jiray oo aan la xusin, kuwii halganka kusoo dhaawacona waa la ilaaway. Marka heestan waxa la yidhaha Dhaayaha. Adeer, may fahanti? Alla dhulkan, dhulkan, dhulkani Somaliland runtii anigoonu dhalan raggii dhiidhiyaan ahaa, cumuu dhibay baan ahaa, ku dhaargalay baan ahaa, dhaayaha u huraan ahaa. Calankan, calankiina mana arkaya, fartaan ku taagaya. Calankan dhidbay baan ahaa. Abaal waxaa loo dhigtaa dadkiisana loo dhaqdaa inaad berri dheefsatiyo dharaar ay kugu cun tahay ee inaad idhagaysataanna dhegaysataan miyaydu ka dhow. Waxaan doonayaa liwajlilaahi baan beeraha u samaynaynaa. Intaan indhaha qabay maan arag meesha la Xareed. Adeer, adeer, ima qaldee, maan arag anse qiimaha dhulku leeyahay meel walba anaa dambaaba. Adeer, may fahanti?
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in indhaqabayaashu na martiyaan. War aamiin dhade. Waxaanu ka baryaynaa inay saf noo soo galaan. Ilaahayna waxaan ka barya, war aamiin noo dhahade dhegeystayaasho. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu noo dhiibo dhagxaanta iyo macdanta iyo waxa qarsoon oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa: madaxweyne, halgankii Ilaahay waa kugu baraariyey, dalkaagiina waad xoraysay, kursigiina waad ku fadhiisatay. Heedhadee, taariikh ii reeb, Ilaahay dartii iigu reeb, halgankii iigu reeb, labadaa mashruuc liwajhi Ilaahay iigu dhis. Erey aad ii tiraahdo, erey uu yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmedna waxaan leeyahay waa wasiirka ugu kayuuga dheer. Ani wasaaraddaasaan ka tirsanay, run baa kuu sheegaya. Maxamed Kaahin Axmed cimrigiisa Allah dheereeya. Ma fahamta adeer? Inta qof soo gelaysay, inta wasiir waa madaxweyne ku-xigeenteed. Araf Soomaaliga ma fahantay? Waxa weeyaan waan u hambalyaynayaa, anse inuu jeeg noo qoro waxaa nooga fiican inuu mikrofon qaato. Adeer, may fahantay? Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kuwa wax haystow, war Ilaahay ka baqa oo xusa kuwa markaad aragtaan heedhadee aad naxdaan, talo maantana muxuu kuu diinaya, shalay soo adigii siiyey 200 oo laana. Ilaahay ugu dhowaada. Lacagtan laga dhimanayee bangiyada ku jirtana, heedhadee yaa adeero, bixiya, noo maalgeliya indhoolayaasha. Waxaanu maalgelinaa adeero laba qof wiigana insha mawlaa. Waxaanu maalgelin doonaa iyadoo aan u hambalyin ereygaas ina adeero u fiirso, inan la yidhaahdo Fahiima Maxamed Aar waxay nooga timi London, iyada iyo inan la yidhaahdo Canab Maxamuud Riyaraac. Waxayna geeyeen annagoo 40 indhoolayaal, waxayna geeyeen gobolka cagaaran, Boorame, ilaa iyo jaamacaddii maxaa la odhan jiray, Camuud. Ma fahantin adeer? Barnaamij dhan baana laga duubay. Markii dambe waa dhoofeen, haddana barnaamijyo kale nala kiciyeen. Inantii Fahiima waxay keentay barnaamij wasaaraddan arrimaha dibadda ee waan ilaaweeye aan aad ugu hambalyeynayno. Barnaamij waxaa laga geliyey gee hadiyad dalkaagii hooye, hadiyad gee. Hadiyadda maxay tahay? Waa saacaddii indhoolayaasha. Areer, ma fahantidee? Waa ushan aansitee indhoolayaasha, yah, waa samaacaddii dhagoolayaasha, waa bugaagtii fartii baraalka. Inantaas shandad dhan bay noo keento, saacada kowdhe iyo ulo. Ma fahanta adeer? Aad baanu Fahiimo ugu hambalyeynana. Ilaahay tarankeediiyo iyadaba ha barakeeyo, wixiina caawiyo dhan Allah ha barakeeyo. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay noo tahay waxaan wasaaradaha qaarkood qaban karayn. Waxay nagu xireen diaspora, qaybtii diaspora ma garanaysa ayaana lagu xidha dadkii dibadda wixii qalab ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa heestii dhaayaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aalun baan kusii weydiinaya adigoo si kooban u sharaxaya labadan mashruuc ee aad doonaysaan, sidee inay u shaqeeyaan baad doonaysaan? Maalgelinta se beeraha dhinaceed ka doonaysaan? Ma inaad beertaan? Ma inaad sidee aad se u beeraysaan?
Horta waa su-aal fiican. Tan aan kugu hormaro, maalgeli qof naafaa waa lacag wareegaysa, constitution leh, qof baa la siinayaa, waa lasoo bandhigayaa. Ma garatin adeer? Qofkaas wax yar oonan dhibin buu soo celinayaa. Horumar fiican hadduu sameeyo waa loo kordhinaya. May fahamta adeer? Ilaa World Banka, ilaa hay-adaha, ilaa muslimka, ilaa madaxweyneyaasha, cid walbaanu shaxaadayna. Taas waa taas, waad fahantaan u malanaya. Tan beeraha waxa weeyaan waxaan samaynaynaa greenhouseyo bifadli Illahi tacaala. Shuruudahan lagu xiray, hay-adaanu la xiriirnay, wasaaradaanu la xiriirnay, ay kamid tahay sidaan kuu soo sheegayba wasaaraddan Maxamed Xaaji Aadan. Ma fahamta adeer? Aan la xiriirnay, waraaqaan wasaarado badan dhignay. Cali Mareexaan ballan buu noo qaaday. Meeshoo dhan waxaa lagu soo wareejinayaa taar, waxaa laga samaynayaa dhaam weyn, layr baa la gelinayaa, kadibna greenhouseyo dhowr iyo tobana lagu samaynaya marka hore. May fahamta adeer? Ballanqaadina waa haysanaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilahay noo hirgeliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mujaahid Siciid Indhoole oo ka mid ah mujaahidiinta reer Somaliland ayaanu nagu soo booqday stuudiyaha Radio Hargeysa oo aanu waraysigan la yeelanaynay.
Dhulkani Somaliland runtii anigoonu dhalan. Dhulkani Somaliland runtii anigoonu dhalan. Raggii dhidhiyaan ahaa xumuu dhibay baan ahaa. Raggii dhidhiyaan ahaa xumuu dhibay baan ahaa. Ku dhaargalay baan ahaa, dhaayaha u huraan ahaa, dhigiisu quban ahaa. Calankan, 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 calankan dhidbay baan ahaa.
Geedhidhiyaan ahaa, xumuu dhibay baan ahaa. Raggii dhidhiyaan ahaa, xumuu dhibay baan ahaa. Ku dhaargalay baan ahaa, dhayaha u horaan ahaa, dhigiisu quban ahaa. Calankan, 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 calankan dhidbay baan ahaa. Abaal waxaa loo dhigtaa dadkiisana loo dhaqdaa. Abaal waxaa loo dhigtaa dadkiisana loo dhaqdaa. Inaad berri dheefsatiyo dharaar ay kugu xun tahay. Inaad berri dheefsatiyo dharaar ay kugu xun tahay. Inaad gogol noo dhigtaan, gogol noo dhigtaan, miyaydunka dhaarsantiin? Inaad gogol noo dhigtaan, gogol noo dhigtaan, miyaydunka dhoohantiin? Inaad gogol noo dhigtaan, gogol noo dhigtaan, miyaydunka dhaarsantiin? Inaad gogol noo dhigtaan, gogol noo dhigtaan, miyaydinka dhoohantiin?
Soo qaadana xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena. Tan iyo intii uu golaha sanadka ee dalka Maraykanku uu meelmariyey hindisa sharciyeedkii iskaashiga Somaliland iyo dalka Maraykanka, oo ahaa guul diblomaasiyadeed oo Somaliland ay ka gaadhay dalka Maraykanka, ayaa waxa ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ilaa wakhtigaasi ay u xusulduubaysay sidii ay u mijaxaabin lahayd heshiiskaasi. Haddaba maxaad dhegeysta kala socotaa qofka ama cidda ay dowladda Soomaaliya ay u xil saaratay minjaxaabinta qorshayaashaasi? Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame oo ka tirsan wariyaasha wasaaradda warfaafinta ayaa xubintan inoogu eegaya.
Dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee ka talisa iskooyska Kilomitir 4, islamarkaana shishooyuhu ilaaliyaan, ayaa cir iyo dhul midna qaban weydey tan iyo intii uu soo shaacbaxay heshiiska iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland, kaasoo ay meel mariyeen guddida xidhiidhka dibadda ee aqalka sanadka dalka Maraykanku. Soomaaliya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay si ay uga hortagto inuu heshiiskaasi meel maro, balse dowladda Maraykanka oo iyadu danteeda ka dhex aragtay xidhiidh ay la samaysato Somaliland wakhtigan quwadaha caalamku ku hirdamayaan Baabalmandabka iyo Badda Cas oo muhiimad weyn u leh safarada maraakiibta ee isaga kala goosha bariga iyo galbeedka dunida, ayaa arrintaa go'aanada ka qaadatay, islamarkaana dhag jalaq u siin weyday. Dowladda Soomaaliya oo sii labalaabtay cadaawaddii ay u haysay Somaliland ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay ku hagardaameynayso Somaliland tan iyo intii ay dowladda Maraykanku shaacisay inay danaynayso inay xidhiir toos ah la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Hagardaamooyinkaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markii uu la wareegay jagada madaxtinimada, boosaskii ugu horreeyey ee uu magacaabo waxaa ka mid ahaa xilka la taliyaha arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo u magacaabay Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ka ahaa Soomaaliya xilligii ay Somaliland iyo Soomaaliya bilaabeen inay wada hadlaan, isagoo oo markii go'aan ku gaadhay inuu carqaladeeyo in wadahadalladu sii socdaan, islamarkaana ka baxay dhammaan heshiisyadii ay wada galeen labada dhinac, taasoo caddayn u ah inuu doonayo Xasan Sheekh inaanay dhicin wadahadal dambe oo labada dhinac dhex mara. Arrinta labaad ayaa ah kadib markii Kongareeska Maraykanku ay sixiyeen xeerka iskaashiga Somaliland, ayaa dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh waxay kiraysteen qareen lagu magacaabo Fombatan Montag. Fombatan ayaa hore waxa u kiraystay urur Soomaaliya oo ka dhisan Maraykanka oo lagu magacaabo United Somali Alliance. Haddaba 24 saacadood kadib markii xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanku u gudbay golaha sanadka, ayaa Fombatan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya u kiraysatay siduu uga hortegi lahaa xeerkaasi inuu Maraykanku ansixiyo. Fombatan ayaa saaxiibo badan ku leh golaha Koongareeska iyo kan kale ee sanadka ee Maraykanka, ahna qareen u dooda ururo kala duwan sida ururka ONLF iyo United Somali Alliance, oo ah urur loo sameeyey in lagaga hortago qadiyadda madax banaanida Somaliland. Ninkan calooshiisa u shaqaystaha ah oo Galgalaad badan ku leh golayaasha Maraykanka, sidoo kalena hore uga shaqeeyey arrimaha ololeynta siyaasadda ee meelo kala duwan oo dunida ah, ayaa loo baahan yahay in xukuumad iyo shacabba looga hortago si wada jira. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka waxaa mas-uuliyad gaara ka saaranta iyagana ama looga baahan yahay inay dadaal dheeraada u galaan, iyaga oo kaashanaya safaaradda Somaliland ee Washington, inay si wada jira u difaacaan xeerka iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland, kaasoo hadda maraya meelihii ugu dambeeyey. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inay sida ugu macquulsan ee ugu diblomaasiyadaysan ay u buriyaan beenta iyo been abuurka uu sameynayo ninkan calooshu shaqaystaha ah ee ay dowladda cadowga ahi Somaliland u kiraysatay. Cadowga Somaliland waxa uu arkay oo u muuqatay in xeerka horyaalla golaha sanadka ee dalka Maraykanku uu keenayo aqoonsigii Somaliland, taasoo ku keentay inay jiif iyo joogba qaban waayaan. Balse waxa hubaal ah in Somaliland ka guulaysan doonto cadow kasta oo isku daya inuu majaxaabiyo qadiyadda Somaliland iyo aqoonsi raadinteeda, taasoo ah mid guud ahaan shacabka Somaliland iyo madaxdooduba ay u taagan yihiin inay difaacaan goor walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa la soo gaadhayay. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta Curub 16 Jir iyo weliba codkii Ilaahay u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Cosobiyo caleeliyo canamidha bisleya, cagar waraab lekayno caydhmayay ka qaadaan. Cosobiyo caleeliyo canamidha bisleya, cagar waraab lekayno caydhmayay ka qaadaan. Casar liiqa galabtii cadced sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxeed. Casar liiqa galabtii cadced sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxeed. Caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidini. Casiyo midabka dhiinkaale waadii caadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo, casiyo midabka dhiinkaale waadii caadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo. Curcuradii kubabkiyo xubna wadaa cudullay, ilka runu cadaaliyo tima yaraa casuuslay. Curcuradii kubabkiyo xubna wadaa cudullay, ilka runu cadaaliyo tima yaraa casuuslay. Inaad weli caruurtay cabudkii dhalaannimo curub 16 jira.
10 jira. Caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidini. Casiyo midabka dhigtaale waad i cadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo. Casiyo midabka dhigtaale waad i cadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo. Cir onkoday hilaaciyo calcalyada xareedda. Ceelkii darooro biyo cidhi ka jooga. Cir onkoday hilaaciyo calcalyada xareedda. Ceelkii darooro biyo cidhi ka jooga. Carranaba dabeelnagi dadku caano wada dhamay dhalintuna ciyaare. Carranaba dabeelnagi dadku caano wada dhamay dhalintuna ciyaare. Caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidine. Casiyo midab ka dhigtaale